Jiraa garabkaagaa taagan.
Wallahi waa fariid, wallahi qabiil may eegin, waxna may eegin, carruurta yarar bay eegtaa.
Kuwii waddankan ka yimi igu caawinayeyna iyada qansixeeday ahaayeen. Marka qofka xun waxa weeyaan Ilaahay markuu kuu hiilinayo walaalkiis buu kaa siinaya inuu garab ku siiyo. Waxay tiri maanta aniga cid iga xigtaa ma joogto magaaladan, laakiin maanta aniga garabkaaga taagan, caruurtaadana anaa kuu keenaya oo kuu soo kaxaynaya, halkaa ii fadhiiso. Gabadha ninka qabaa waa sarkaal. Ninkii qabay baa hadalkii maqlay, wuxuu yiri maxaad ahayd gabadhay? Intuu soo baxay markaasaan ku uhi caruurtaa yarar hooyadood baanahay. Ninkaas hadduu i arko wuu i dilaya ama uu i xidhayaa, waayo lacag buu haystaa. Cid hadduu i xidho xadhigga iga soo daynaysaana ma haysto, hadduu i dilana laba qof ismakay weydiinayaan. Caruurtayda inaan kaxaystana waan rabaa. Wuxuu igu yidhi xaaskaygaa berri kuusoo kaxaynaysa, halkaa iska joog, xaaskaygaa kuusoo kaxaynaysaa, kumana xidhi karayo, xaaskaygana ma taaban karayo. Juuq hadduu yidhaahdana aniga isaga jeelka dhigaya. Caruurtaada usoo kaxee buu yidhi, xaajiyo usoo kaxee ayuu ku yidhi xaaskiisa.
Maasha Allah, Ilaahayow, Ilaahayow gabadhaasi ninkaaga barakeeye. Hal mar u duceeya inuu Ilaahay barakeeyo, waayo nolol bay badbaadiyeen. Ku soco, like-tana saara guys intay ilowday. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday gabadhii way u tagtay, waxay ku tiri naa heblaayo in hebel baan doonay. Markaa inanka ugu weyn baa ku uri hebel iigu yeedh, hebel markaad iigu yeedho isagaan la ballamaya, isaga carruurta kale ii keenaya. Intay u tagtay waxay ku tiri naa heblaayoy iigu yeedh carruurtii. Markaan gabadhan usoo gelayo daaqadan waxaan ka dhageystay carruurtii oo la dilayo oo intuu suun saa ugu jarjarayo oo aaboy, aaboy daa, aaboy iga daa, aaboy go'ayay, aaboy dhintayay uu leeyahay ilmihii yar ah oo uu suun ku garaacay, uu leeyahay waryaa gurigan ma guriga hooyadaa baad mooday? Yaa ku yiri daaha soo jar? Muxuu ku dilaya? Daah baad soo jartay oo lagu yiri. Markaan reerka ma soo gelayo qalbigaygu ma joogo. Naftu waxay tiri ma gashaayo, ma isku tuurtaayo, ilmahaaga ma ka qabataa? Waana ogahay inuu idilayo, waa ninkii baaska rabay inuu igu dhufto. Haddana waxaan isiri bal reerkan u gal. Gabadhii baa u tagtay, waxay ku tiri hebel yara isii dukaankan wax uga dirsanaya. Markaasay ku tiri naa waa la dilay, aabihiis baa dilay, waxna ku raaci maayana dhaaf. Way ka soo baxday. Waxay igu tiri way ii soo diiday, laakiin iska tago, berri soo noqo. Waan iska tegey Cabdilqaadir oo markaan iska tegey ayaa waxa dhacday habeenkii baan reerkii seexday. Miyaan seexanaya? Intaan sii socday waan maqanahay, waa lug baan ku tegaya, lug baan ku imanaya, waa laba daamo, shaqayskuma laha.
Hooyo.
Habeenkii markaan jiifsaday ayaan haddana xilligii iyadoon la daakirin reerkii ku yidhi albaabka iska soo xidha, anigu waan tegaya. Anaa xilligan tuugta armay ku dishaa, armaa qaatilku ku dilaa, maad iska joogtay xilligan? May, ilaa bas ma rabo inaan raaco, baskii inuu igu soo galaan ka baqaya. Lug baan qaatay. Socod bayna soo galay, kabta suunka ku adkay, waan dhaqaajiyey. Waan socday, waan socday, waan socday, daal dareemi maayo, xiiq dareemi maayo, niyadaydu ma joogto, waan isla sheekaysanayaa. Qofku markuu isla sheekaysanayaa meesha xilligu gaadhay ma garto. Gurigii oo furan baan gabadhii dalaq idhi. Gabadhii gurigeeda markaan dalaq idhi, may ku tiri ma timi? Markaasaan ku idhi haa. Gabadhii baa markaa soo kacday, rabtay inay dabkii shidato. Meel yaroo gurigooda saa ugu beegan oo gurigooda waxa laga dhex sameynayo dhan la arkayo ayay ku tiri balakoonkaa istaag, halkaa ka eeg carruurtaadii. Halkii anigoo taagan baa ninkii soo baxay, caagad buu biyo ku qaatay, suuliguu galay, shaawarkuu soo meedhay, maaqaana dee hawl qaran buu ka soo baxay mooy, shaawarkuu ka soo baxay, iyadii baa soo kacday, caagadii bay ina biyo ku qaadatay, shaawarkii kasoo daba baxday. Inankii dabbay xaggan ay kijada u leexatay oo dabkii iyo dambaskii iyo wixii bay wadaa, dabkii bay shidaysaa. Inankaygii yaraa ayaa soo kacay, caagadii buu qaatay, suuliguu galay. Suuliga markuu kasoo baxay caagadii buu dhigay suuliga horteedii ayuu intuu saa u kadaloobsaday buu dhigta dhabanka ku hayaa. Markaasuu sidii qof fikeraya dhulka saa u eegaya. Waa tabtii riyada laygu tusay, inankayga yaraa kadalooba, dhigta iyo dhabanka saa ugu haya, saa u kadalooba, ooyaya. Waa sidii lay tusay, riyada laygu tusay. Inankii yaraa ayaa saa markaasa waxaa leeyahay hooy Shucaybow, Shucaybow, in codkaygana uu garanaya ninkayga in lay maqlana ma rabo. Waan is ilowsanahay inaan dhuumanayay, qalbigu u iqaadmay, waan is ilaabay inaan qayliyaan raba, Shucaybow aan idhaahdo. Marba waan soo dhawaada, hal marunbuu inankii yaraa maqlay, saasuu iisoo eegay, gacantaanu haadiyey, uu soo orday, uu ii yimi. Saa markuu iigu yimi oo uu saa ii arkay ayuu ilmeeyey, uu ooyey, uu hadli kari waayey. Qof maaragtay isagoo dhibanaa qof yaroo u naxariisanaya arkay oo ilmeeyey oo hadli kari waayey, ilmi yaraa uu ooyey.
Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, ii waran. Hooyo, see tahay? Waxba muu odhanayo, wuu ooyaya, wuu ilmeeyey, wuu ooyey. Waan aamusiyey, waxaan ku ihi, hooyo, waan kuu imi, waan idiin imi, iyaan layna maqlin, aabaha hadduu ina maqlo uu ina laynayaa, Ilaahay mooye aadama inaga celin maayo. Waxaad samaysaa, gurigii habaryar Hiblaayo ayaan tegayaa, walaalada aayar ugu soo sheeg, dharkiina iska soo dul xidhxidha, soo baxsada, gurigaa iigu kaalaya berri masaaka, waa subax hore, markaa 10-ka subaxnimaan idin sugaya, ii kaalaya. Cabdiqaadir oo 10-kii in yar kadib bay ii yimaadeen kuwii kaluu dhegta ugu sheegay, dharkii waxay iska soo dul xidhxidhan kareen bay iska dul xidhxidheen, soo baxsade, gurigii bay iigu yimaadeen. Gurigii iigu yimaadeen xaggaan la maraya, halkaan la maraya waa halkee? Ninkii magaalada ku jira. Naagtiina markiiba way wacda, waxay ku tiri nimankii yaryaraa ma joogaan, waxay la tahay naagtii hooyadood baa timi. Cabdilqaadir oo gabadh aan saaxiib ahayn oo reerkoodu dowladda ku jiraan markaa ayaan la hadlay, waxaan ku idhi hiblaayo, caruurtii reer baan la baxsanaya, ninkiina hadduu i arko ama uu ii dili ama xabsiba igu tuuri. Hablihii yaryaraana waan ka imi oo labaan ka imi oo gabadh Soomaaliyeed oo aanan garanayn caawa cid ay tahay ayaan kaga imi. Inta uu i dhaafayo raadintiisu, meel isii, meel ideji. Naa gurigeygaan ku siinayaa bay tiri, ina keen. Way soo kaxaysay, gurigeediiba ii furtay, qolkiiba iigu xidhay, dushaygaga xidhay, daasad bay iisoo dhigtay. Waxay ku tiri markaas weli u baahtana daasadaa ku fasax, cuntadana anaa idiin keenaya, halkaa ka soo bixina.
Haye, iska fasax hooyo, caadi weeye. Haye.
Ha, Cabdulqaadir oo halkii baan 3 casho ku xidhnaa, daasadii ku fasaxaynay aniga iyo caruurtiiba. Haddii fooda timaado gudaqarsiin marxadhay caruurtaydii de waa inama, waa 10 jir, 8 jir, 6 jir iyo tiiradan xambaarsanaa. Qolkii baan ku xidhnay, halkaasi daasadeer noo taalay, cuntaday noo soo iibinaysay, way noo keenaysay. Waxay tiri inan yar baan waraystayo, wixii kuray magaalada joogtay lacag buu siiyey, wuxuu yidhi halkaad ku aragtaan iisoo sheega. Saasaa magaalada laydinka raadinaya. 3 casho markaan xidhnaa, hooyaan ahay, waan haystaa inamadaydii, qalbigu laba jeer buu ii gubanaya. Mar waxaan is leeyahay talo maku qaban doonaa, marna waxaan ka fikirayaa hablihii yareeraaya aan kaga imi magaaladii. 3 casho markaan joogay waan ku uri waan iska baxayaa, Ilaahay baan tala saaranayaa, Ilaahay baa weligiiba ii ilaalin jiray, iminkana Ilaahay baan ilaalin ka sugayaa, markaa waan iska baxayaa. Waa ay habeen igu tiri istaankii baan imi, gaari markaa baxaya ayaan ku uri waxaan doonaya inaad i qaado, saddex boos baan rabaa, saddex boos. Markaa saddex wiil weeyaan wiilashu iyo anigoo lamaan. Markaa waxaan doonay saddex boos ka badan ma kiraysan karno, gabadha xoogaa yaroo lacaga noo keen, saddex boos baan rabnaa. Markaasuu igu soo idinkan afar qofa. Markaasaan ku uri inamadayda way yaryar yihiin, saddexdaa boos annagaa ogsaan u fadhiisanayna, walaa lacagna ma haysano, balaayana wayna daba taagan tahay, waan baqaynaa, inamadayda yaryar baan la baxsanayaa, i caawiyo, walaalnimo i caawiyo, lacagtana hoo, magaalada koonaheedana igeeyo, aniga igu soo mar, maqaaxiyaha iyo meelahan ma fadhiyi karayo, waan baqaya. Magacii baa layga qoray, lacagtii buu iga qaaday, gaadhigii baa laygu qaaday, koonaha magaalada laysoo dhigay, wuu iska yimi, wuu iska rikaabsaday, shidaalkii buu kusoo shubtay, halkii buu nagu soo maray. Cabdulqaadir oo waan soo baxnay, Ilaahay isna soo nabadgeli. Ilaahay markuuna soo nabadgeliyey, gabadhii maalintii aan safarka ahaa soo dhaweysay ee aan kusoo noqday ee caruurta iga reebtay ee igu tiri Ilaahay dartii igu aamin, waxaan u tegay caruurta reer quruxda say u eegyihiin, say u labisan yihiin, dhowrkii cashee aan ka maqnaa caman kasoo dhaceen, caman say u koolkoolinaysti.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Ilmihii baan haddana farxad la ilmeeyey. Gabadhii baan ku uri khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay awlaad baariya ha ku siiyo, jasaaka Allahu khayr. Caruurtii baan kaxaystay, magaaladii baan degay. Magaaladii haddaan degay oon caruurtaydii sidii ku haysto ay noloshii ii quman tahay buu naga soo dabaguuray. Magaaladii buu soo degay. Magaaladii markuu soo degay uu noo yimaadaa marka.
Thank you, Maryam walaal. Haye guys, like saara intay looday, like hal mar saara. Haye.
Uu noo yimaadaa markaa, koolkiisa khasab buu ku qaataa, uu naga tagaa magaalada. Wuxuu weeyaan wuxuu ka furtay haddana harqaanihii oo kale. Waa nin farsamo yaqaana. Wadanka marka aan joogno, calanka wadanka marka la tolayo, $100, $150, $200 buu ku tolaa. Daahiyada iyo maryaha waaweyn iyo maryaha farshaxanada u baahan, waxaasoo dhan baa loo keensadaa. Magaalada caan buu ka yahay. Maalin markaa calanka wadanka la tolayay Ayaa inanka yar baa marmar harqaanka la tolo oo wuxuu noo keenay lacag $5 u dhiganta inanka yar.
Haya.
Dhowr casho cunto maanaan cunin, guriga biyo nooma yaalaan.
Markaa saa u nooshin markaa carruurta markaa carruurta
Magaaladan tagaayo, haddaan wax soo helo, dhar cid u soo helo waan u soo dhaqaa, haddaan suuli la maydhayo helo waan soo maydhaa, haddaan helo qof wax loo qaadayo waan u soo qaadaa, korkaygaasaan u soo xamaalaa. Maalintaan wax soo helo waan siiya, maalintaan soo waayo waan soo waayay.
Okay, Faadma, markaa maalinta caloosha carruurta wax u weydo saa u nooshin?
Maalintan carruurta waxa weyno biyo cad, xitaa biyihii waa iib oo biyaha xitaa marmar baan weynaa. Markaasaanu iska guriga dhexdiisa iska galnaa, salaada iska tukadaa, Ilaahayow iimaanka noo sugda. Gurigii waxba ma yaalaan, gurigii markaanay waxba kuu oolin, waxba kuuma yaalaan weeye, ma haysatid. Waxa igaga daran uur baan yeelanaya, waan qaadaya, xaamilaa noqonaya, xaaladaha ay jeexjeexaya, dhiig la'aan cidi dhakhtar ii geyn mayso, dhiigkar cidi dhakhtar ii geyn mayso. Haddaan bararo adigaa iska bararay. Ilmahaa sidaa muxuu yahay, caafimaadkaagii baaba ka horreeya, ma ogi. 9-ka bilood saanu sido markaan foosho oo dhakhtar waxaan ku tago aan waayo, islaan yaroo dhuxul agteeda ku iibsaa loo yeedhaa. Markaasaa leedaa, kaalay, adigii ridaadii heblaayo ka dhalin jiray, gabadh baa halkan foolanaysa ka dhan. Markaasay Ilaahay dartii iga soo qabataa.
Soo adii riyaadii ka dhalin jiray?
Ha.
Sida riyaha looga dhaliyo dumarka waa isku mid baa. Haye, Ilaah ugu gargaar. Waxaa ugu daran uun adiga oo ubadkaaga wax u waaya cunaa, haddana kuwii adigu weyday soo laakiin sii qaadaya. Waxaan sacabka saara hal idin dila haddii la rabaa, waayo ubadkaagii horeed wax u laadahay, haddana waa wareer.
Cabdulqaadir.
Haye.
Cabdilqaadir oo qaxoontiga waan ka qoranahay, laakiin magaalada weyn baan dhex deganahay, waayo magaalada weyn waan ka xamaashaa. Haddaan suuli la meedhaya helo, haddaan dhar helo, qaxoontiga marka la yeedho laygu yidhahdo qaxoontiga kaalaya soo gal, raashinkeeda qaxoontiga laga bixinaya naguma filna. Markaa waxaan ku idhahdaa magaalada weyn baan ku jiraa, xamaalataan ahay, haddaan dhar helo, haddaan suuli la meedhaya helo, waxaa kan carruurta ku korsadaa ma iman karo. Ilmo markaan dhalo kaadhkii baan ku darayaa, soo maaha, hebel hebel hebel. Markaas waxaa laygu idhahdaa hebel hebelkan carruurta kaa dhalay bay igu dhahaan UN-tu la kaalay, kaadhkiisa ha laydinku daray. Markaasaan waxaan ku idhaahdaa ila naagtii kale u qabaayo nooma imanaya annaga, isagoo naga khashaafayuu yimaadaa habeenkuu guriga ku soo dhaco ama uu gurigiisa gaari waayo, Ilaahay ilma caloosha ku reeba.
Haye.
UN-ta markaa waxaan ku idhaahdaa ninku waa nin waalan, wuu xidhxidhan yahay, guriguu ku xidhxidhan yahay, nin kaadhaan ku dari karayana maaha, oo haddaa ilmahaasuu kaaga dhala. Habeenkaan u baahday madaxa taxobta ku badata maaragtay ayaan soo furtaa, anigaa hawshayda qabsada, waxay geer ka qaata, hadhowna waan xidhxidhaa. UN-ta saasaan ku dhahaa.
Nin waalan baad habeenna furfurataa, waad u dhiibtaa, kadibna waad xidhxidhaa. Oo UN waa cilaaji.
De ha.
UN waxaasi kaa yeeleen. Haye.
UN-ta saasaan ku dhahaa, ila UN-ta waxay leeyihiin ninkii meey kan kaadhkiisa ha lagugu daray, isna kaadhkiisa wuu noo diiday inuu nagu darsado.
Laakiin way jiraan.
Naa gabadhayda xaaskayga.
Way jiraan, way jiraan niman waalwaalan oo la xidhaa, way jiraan oo la furaa un markii la rabo gobolka laga furayaa un. Ah. Ilaahay.
Oo isaga wax yar laga qaadayo waaba asale.
Ilaahay raggaa ka safro. Waa waxa weeye waa nolol ciqaaba, waa nolol aada u adag. Ragga iyo dumarka labada kufsiga waxa ku xun ragga, soo ma ogid? Dumarku waa caadi, iyagu dhibaato badan ma, laakiin raggaa xun. Markuu hal mar wax kufsado, mar labaad qasaba qasab, waxa weeye xanuun. Haye, Ilaahu yaan la kufsan. Haye.
Cabdulqaadir saasaan ku dhahdaa UN, markaasay dhahaa naa maxaa tiri, way isku ka yeedhyeedha, maxaa tiri, ku soo celi. Ninkaygu u waalan yahay, waan xanuunsanayaa, dadka uu laaya, haddaan idinkeena uu idin dilayaa, haddii aan halkaa ka soo furfurana way adkaanaysaa inaan ku xidhxidho, intaan soo kaxeeyo aan celiyo gurigayga. Aqal yaroo buul yaroo iga hor dhisan buu ku xidhxidhan yahay. Habeenkii marka taxoobta igu badato, anigu aan la nafley baan ahay, ayaan soo furfurtaa, waxa yar baan ka qaataa, hadhowna waan ku celiyaa meeshiisi baan ku xidhaa. Way ii qoraan, way iska kay soo dira ilmaha.
Haye. Haye.
Marka anigu ilmaha un kaadhkiisa inay iigu daraan uun baan rabaa, ilmihiina magacii ilmihii hore aabahood baan sheegaya.
Waxaaba ii sawiranta adigoo xadhkii ka furfuraya. Haye.
Kuwa sawiranta maaha. Wax yaraa ka qaadaya.
Way fogaatay. Haye, walaa way sawirantaa anigu hor sheekada way sawirantaa mogta marka wax laga sheekeynayo.
Furan deedna waxaa dhacday.
Ku soco.
Laygta saara inaad habeen kasta saa u qoosashaana farxaddaas aad haysataan, farxaddii qosolkiina darteed ku saara laygta dhac kaga sii.
Guys, like saara intii lowday. Haye, ku soco.
Cabdulqaadir oo waxaa dhacday habeen baa markaa maalin baa maalintii calanka iyadoo ay tahay calankii la tolay baa inankii yaraa oonan dhowr casho cunto karsan oo gurigii xitaa biyo oolin Buu inanka yaraa iyo muxuu yiri lacag $5 markaa ka yar xitaa buu ii keenay, wuxuu yiri hoo hooyo, intaasaan soo helay.
Haye.
Intii yarayd markaan ka qaaday baan ku yidhi hooyo, intan waxba inooma tarto, biyaha xitaa qushi biyahan beri kusoo iibsanayna. Markaasuu yidhi hooyo, aabaa lacag haysto, $100 buu maanta soo shaqeeyay, aaba lacag weydiiso.
Haye.
Uuna soo maray. Markaasaan ku yidhi hebelow, 3 casho cunto maanaan cunin. Calanka maalinta calankana 3 cashaa wadanka la fasaxaa, 3 cashoodna hadda fasax baa la gelayaa, gurigiina waxba ma yaalaan, waa adiga lacag soo shaqeeya, lacagna sii.
Haye.
Markaasuu yidhi okay, lacag baad rabtaa, islaantaydaan u tegayaa, afar caruura markaa u haysaa, anna 10 baan u dhalay, islaantaydaan u tegayaa, waxaan weydiinayaa saddexdaa casho waxa ku filan qadadeeda, quraacdeeda, qadadeeda, cuwaafteeda, cashadeeda, biyaheeda. Waxay saddexdaa casho u baahan tahay markay soo xisaabiso wixii ka soo hadha ayaan idin keenaya.
Haye.
Saasoo kale u fadhiyaa. Markaasaan ku idhi ilaahay baa ka sokeeya, intaa wixii ka soo hadha markaad ii keenayso ilaahay baa ka sokeeya, ilaahay baa jooga, ilaahu adaa ka sokeeyo ka dhow. Cabdilqaadir inankaan ku hooy orod biyo inoo soo iibi. Biyihii buu soo iibiyey. Jidku wuxuu ka soo helay lacag $50 u dhiganta oo lacagta waddanka ah.
Maasha Allah. Haye.
Inanka yaraa kadinku soo istaaga wuxuu leeyahay, hooyo kaale biyaha ila deji. Markaasa waxaa leeyahay aabihiisaaba kaa xigay, muu aabihii dhaho igala deji, hooyo adaan ku rabaa kaale ila deji. Markaasaan u tegay, markaasuu yiri waa kii yaraa fariidka ahaa $5 lacagta u dhigantana soo shaqeeyey, badhamada iyo waxaasuu tolaay, harqaankuu la joogaayo, badhan markuu mara ku talayaba lacagta yar isagaa soo qaata. Markaasaan markaan u tegay buu igu yiri hooyo xaggan usoo leexo. Markaas wuxuu yiri hooyo lacagtan wadadan ka helay, ka qarso aaba, ka qarso. Wuxuu ogyahay aabihii inuu lacagta yar hadduu gacanteeda ku arko xitaa naga qaadanayo. Hooyo aaba ka qarso, ka qarso hooyo aaba.
Maasha Allah.
Markaasuu intuu shakiyey buu yiri waa maxay, muxuu leeyahay, muxuu sheegayaa, ka leexda biyahanaa dejinaya. Biyihii buu dejiyey. Farxaddii hadalkii aan lahaa ilaahay baa joogadii, waan fadhiistay, dhulkii baan fadhiistay farxaddii. Cabdilqaadir oo aqalka dushiisa mas baa kasoo dhacay. Maskiiba intuu dhakadayda saa uga soo dhacay ayuu saa isugu keen marmaray. Farxaddii waan hadli kari la'ahay, waan dhaqaaqi kari la'ahay, meeshii baan ka kici kari la'ahay, sidaan u gaajoonayay iyo rafaadka iyo silica guriga ka muuqday iyo kelmadii aan idhi ilaahay suu markiiba iiga soo jawaabay.
Mas ah.
Haa, mas baa dhakadayda saa uga soo degay, saasuu igu masaa alla maska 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 baan leeyahay, isma dhaqaajinaya. Markaasuu saa isugu keen marmaray. Markaasuu haddana intuu saa isagu soo shubay dhabtayduu saaraya jilbahayga. Markaasaa maska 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 un baan leeyahay, ma dhaqaaqi karayo. Waan fadhiistay, hab baan dhulkii ku idhi, farxaddii iyo naxdintii hab baan dhulka ku idhi, farxaddii iga tan badatay. Ilaahay markiiba hadalkaygii uu kasoo jawaabay. Aan dhulkii fadhiistay, waan ka kici kari waay. Maskan igu duuduubmaya ee marna jilbahayga ku wareegaya kama kici karayo. Alla maska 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 ayaan leeyahay. Aayarbu maskii imuu qaniinin, imuu jajabin oo iguma jimicsan, saasuu isugu kay marmaray jilbahaygu haddana yimi, isagaa iska degay, halkaasoo kale iska maray.
Allahu akbar. Haye. Cabsi cabsi caawa.
Cabdilqaadir waxaa dhacday subaxii baan tegey magaalada aaday. Magaalada markaan aaday ayaan xawaalad anigoo hormaraya baan nin garanaya xawaalada iga yeedhay, alla heblaayo kaalay. Markaasaan ku uri hee. Markaa hooyaday oo qof weyna ayaa Maraykanka joogta, ma shaqayso, mar markayna soo xasuusato ama igu xesho way noo soo dirtaa, laakiin laguma badno, waayo iyaduba waa qof iska weyn oo xanuunsanaysa, waxba ma haysato.
Haye.
Markaasaa la igu yiri lacag baa halkan kuu taalay 3 biloodba taalo, hadda Maraykan inaan ku celinaan rabnay. Lacag imisa? $50. Yaa ii soo diray? Hooyada heblaayo heblaayo, waanu garan weyne meel aanu kaala soo xidhiidhnayo meelaad degan tahay.
Haye.
Kontonkii inanka iisoo helay, kontonkaygi 100kii uu lahaa islaanteedaan xisaabinaya, waxa ka soo hadhaan idin keenaya, 100kii oo degdega ilaahay isii.
Kii ilaahay baa ka soo hormaray. Waa run.
Kii ilaahay baa kasoo hormaray.
Haye.
Iimuu keenay 1 shilin baa islaanteedii kasoo hadhay imuu odhan.
Haye.
Cabdilqaadir waxaa noloshii ku jirno, wuxuu yidhaahdo najaad ii keen, oo wuxuu ii dilo, wuxuu feer ila dhaco, wuxuu il iga soo tuuro, wuxuu marba caruurta iga kaxaysto, caruurta ku xume, oo waxaan silicii ku jiro. Maalintii dambe baa naloo yeedho, xilli qaxoontiga kaalaya. Qaxoontigii baan tegey, caruurtii toddobaan wataa, lix baan wataa, afar baa iga maqan, inamadii yaraa suuqa gale soo shaqaynayay baa iga maqan. Hal qof hadduu kaa maqan yahay faamilkaaga waa lagaa kansalaya ama waa lagu soo celinaya marka laguu yeedho. Meeshii baan tegey, ninkii baa ii yimi, wuxuu igu yiri gudaha gal, waa lagu rabaa. Masaan kule caruurteedii afar baa iga maqan. Markaasuu aniga waxba igama gelin, qofka kuu yeedhay u sheegoo gal.
Haye.
Waan galay. Naagta UN ta caddaanka ahayd waxay igu tiri waxaan ku weydiiyey, su-aalahan ku weydiinayaa, iiga jawaab.
Caruur imsaa kaa maqan?
Hmm.
Markaasaan ku uri afar reer markaa iga horreeyay hal qofaa ka maqnaayo, waa la diiday. Afar baa kaa maqan, halkan soo fadhiiso, su'aalahan kaaga weydiinayo si saxa iiga jawaab.
Hmm.
Ninkaagii hebel hebel mee? Markaasaan ku uri magaalada dhinac ka degan yahay. Muxuu idinla degi waayo, kaarka idinla qaadan waayo? Waxaan ku uri gabadh buu qabaa. Run iiga jawaab bay igu tiri. Waxaan ku uri gabadh buu qabaa caynkaasoo noocaas ah, gabadhaasi kama aysan iman meeshan lagu marayo interviewga ah dee in Muqdisho dhibaata ka dhacday halkaa aan ka soo qaxnay. Markaa maadaama halkaa kala barayo gabadhaasu kaadhka ku qortay, gabadhaasuu la degan yahay, qiil baad u raadinaysaa bay igu tiri. Waxaan ku uri may, qiil uma raadinaya, adaa igu yiri runta iiga jawaab, ana runtii baan kaaga jawaabay.
Haye.
Waxay igu tiri okay, biil ma idin siiyaa? May. Adiga 11 caruur, 10 caruuraad u haysaa, kaadhkiina muxuu idinku darsan waayey si aad raashinka uga qaadataa? Waxaan ku iri naguma darsanoo reerkaa uu ka tirsan yahay buu ku darsaday, annaguna umabaanaan weydiisanoo 11-kaygan ayaa nagu filan raashinkayga.
Haye. Hmm.
Waxay igu tiri su'aalahaasaan kugu weydiiyey ee aan u ogaa xogta baad iiga jawaabtay, ee waxaagiina waad ku guulaysatay, ee waadna tegaysaan, afarta carruur ee maqana kugu xidi maayo oo kugu celin maayo, laakiin isaga u tag, warqad furiin ka soo qaado, warqadaa furiinka hadduu ku soo siiyo waad baxaysaa, hadduu kuu diidana adiga isagu baad isla degaysaa.
Allahu akbar. Haye.
Ballan horaa noo taalay markaa oo ahayd haddii isaga wax u soo horbaxaana inuu isagu baxo, anigu aanan isaga ku dhegin, haddii annaga wax noo soo horbaxaana aan anagu tagno, isagu aanu nagu dhegin. Markaasu wuxuu yidhi aniga hadday wax iisoo horbaxaana waan tegaya, idinku hadday wax idiin soo horbaxaana tegi maysaa.
Adkaata. Haye.
Waan dhaqaajiyey, waan u tegay, waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay warqadaydi inaad furto furiin ah. Markaasuu yidhi haa, inaad furtaan doonaya. Inanta yar wuxuu ku yidhahda Faaduma yaaba caagada biyo igu shub, suuliguu aada. Markaa suuliyadu waa meel banaan, suuligu noo dhaafa, wuu ka yimaada. Iminka maxaa igu tiri fur? Markaasaan ku ihi haa. Inanka weyn markaa wuxuu leeyahay hooy anaga maxaad noo soo lugoynaysaan haddaad isfuraysaan, furiinkan waxaa naga daaya. Wuxuu yidhi halkanuu haddana baxaa, uu wareega, uu baxaa, uu wareega.
Hmm.
Islaan jaarkaa iyo wiil baa u yimi, waxay ku yidhaahdeen gabadhan waa gabadh iimaan leh, waa gabadh Ilaahay ku xidhan, waa gabadh hadday Maraykanka tagto aanan uga shakinayn inay nin kala guursato ama ay ku ilowdo ama ay kaa tagtay. Gabadha tan warqad furiin ah oo ay ku dhoofto u samee, dalqadaada haysaba haddaad doontido.
Hmm.
Waayahay buu yidhi, Ilaahay waa iiga soo qaaday, warqadii buu ii sameeyey, warqadii baan la tegey, waa dhoofnay, Maraykan baan ka xidhanay.
Maasha Allah, bal ka warrama dadkii gaajoonayay, dadkii gaajoonayay Ilaahay Maraykan ka xidha.
Annagoo koob iyo toban qof ah.
Yaa ku soco.
Aad annagoo 11 qof aan Maraykan ka xidhanay. Laftii waagii uu ijabiyey, inay jabtay laftu maan dareemin ee laygu yiri way jabtay. Dhakhtar baan ka galay, qaliin baan ka galay, ishii uu iga soo tuuray qaliin baan ka galay, muddaan caafimaad dhakhtar caafimaad ku jiray, waa laysoo daweeyey. Isagii macaan baa ku dhacday, xaaladii baa jeexjeexday, naagtii way dishay, naagtii carruurtii way isugu tageen, carruurtii way ka tageen. Xaqii uu naga geli jiray Ilaahay waa tusay, waa siiyey. Qaadistii iyo laynkii wixii diidmaa la siiyey. Carruurtii baan u yeedha, waxaan ku uri aabihiin maanta wuu idiin baahan yahay, wuu idin dhalay, si kastuu idinka idiin soo dayacay oo idiin diiday oo idiin tuuray oo idiin gaajaysiiyey, idinku maanta ha ku dayanin, hana ka aargoosanin, biil u qora aabihiin.
Haye.
Hay bay yidhaahdeen, biilkii bay u qoreen, guri baa loo dhisay. Gurigii markii loo dhisay uu ila soo hadla, hadda gaaja ay haysa, macaan bay igu dhacday, gurigii keligii baa jooga, cuntaan raba inaan karsado, cuntadaan la kariyaa. Markasta cafis buu i weydiistaa, i cafi walaal, isaamax, waadan maanta cimrigayga la soo celin kari lahaa, wax badan baan sixi lahaa. Haddaan ogaan lahaa inay waxaan ii dambayso waxaan samayn jiray maan sameeyeen. Haddaan moodaya caafimaadka inaan lagu waarayn, dhibaatadan kuu geystay kuumaan geysteen, iska kay saamaxa iyo cafiya ayuu markasta idhaahdaa. Sanadkii dhawada carruurta waxaan ku uhi aabihiin xajka keena, xajkaan isugu tagnay, xajka dhexdeedii cafis buu iga weydiistay. Anigu markasta waan cafiyaa qof, waxaana Ilaahay qalbigeeda waasac ka dhigay. Qofka hadduu i xumeeyo waan saamaxaa markasta. Waan saamaxay, carruurtu way iska saamaxeen, laakiin isagu ilaa hadda wuxuu dareemayaa inuu dembi galay, inuu dhiban yahay, carruurtan dilaysaa inay tahay wuxuu isagu shaqaystay, xaaskiisan u gacan qaadaysa isagii wax dili jiray inay tahay wuxuu shaqaystay ayuu ilaa hadda dareemayaa. Sheekada maamada soo gudbisay waxaan leeyahay waxaan ka tegay sorry. Aad bay u mahadsan tahay. Xalayna inanteeda inoo soo dhiibtay, caawana maamada inoo soo dhiibtay. Waxay ku jirtaa tiimka ma shaqeeya bay tiri, guriga Maraykanaa deganahay, annagaa iskale, halkaasaan fadhiyaa, tusbaxa iyo sijaayada iyo dikriga Waxaa ii dheer tiim adkaatay oo aanay sheekana i dhaafin. Halkaasaan markaa ducaynaysaan aamiin dhaha. Salaad kastaan tukado waan idiin duceeyaa. Ducadana waxaa ugu khayr badan walaalkaayo kaa maqan oon ku ogeyn markaad qeyb ugu ducaynayso. Markasta waan idiin duceeyaa. Ilaahay dartii baan idiin jecelahay. Wacyigelin ballaadhan baa dadka u wadaan. Wax badan baa laga faa'iidaa sheekooyinkiina. In badan baan jeclaa sheekadayda inaan idiin soo gudbiyo, laakiin meelaan kale idinkala soo xidhiidhaan la'aa. Xalay qisadii inantayda markii laga sheekeeyey ayaan xidhiidhkiina helay, saasay inoogu soo gudbisay. Inanteeda sheekadii xalay laga sheekeynayay intii iyada ka khuseysay aad bay uga muraaro dilaacday, because may ogeyn. Haddaad ii sheegi lahayd, bay tiri, ninku inuu abiyuuskaa kugu hayo ama hadidaadaa kugu hayo, gabadheeda kalena maan siiyeen, gurigeygana muu soo galeen, adigaa iga qariyey. Markaa way idin soo salaamaysay maamadaas, una duceeyay inuu Ilaahay jannada, waa ehlu janna koleeye, uu jannada ku casuumo sabirkeedii awgeed.
Acuudu billah, maasha Allah. Horta hooyadaas iyada inaga noo soo ducaysay, iyadu waa qof ehludiina, waa qof ducadeeda la aqbalayo sida ila tahay sheekada u socotay, waa qof Ilaahay uu jecel yahay. Iyadu ha noo soo ducayso, maasha Allah. Tiimkana hooyooyin badan oo saasaa ku xidhan oo wanaagsan oo Maraykanka iyo Canada iyo Jabuuti iyo Africa iyo Aasiaba jooga, Yurub jooga. Hooyooyinkana Ilaahay wixii nolol ay soo mareen Ilaahay ha u boogadhayo, ha soo gudbiyaan, hablaha la taliyaan. Sheekadani wax badan bay taabanaysay, maasha Allah. Waxa weeye noloshuna waxay ka turjumaysaa maanta sidaad tahay beri ma ahaanays, waxa laga yaabaa inaad ka fiican tahay. Weliba gaar ahaan waalidkay ku socotaa sheekadan, aabbayaasha. Gabadh kastoo ninkeedu ku xun yahay, sheekadan oo kale ninkeeda ha dhegeysiiso. Sheekooyinka qaar baa dadka kusoo hadeysmaan, way ku hadeysmaan. Ninkaaga dhegeysii, carruurtaada dhegeysii, xaaskaaga hadday kugu xuntay dhegeysii. Dad badan baa nafsiga aaminsanayn, laakiin markay sheekooyinka dhegeysteen nafsiga ogaaday inuu yahay wax jira adduunkana. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuwii isku cafiye Ilaahay hanaga dhigo. Maamadan waan ku faraxsannahay inay tiimka ka tirsan tahay. Halkana kaasoo salaamaynaa anagoo dhammaystiran oo anigu tiimka hogaaminayo, tiim commenti ku dhiigle, tiimkana daawada, kuwa like saara, kuwa sheekeeya, ya kuwa giftiga qurux badan soo dira. Maamadaas waa u ducaynaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ya xalina inanteeda sheekada dhegeysanay, caawana iyadaa soo gudbisay. Sheekadu run ahaantii waalidka xoog bay u taabanaysaa, qof kastoo waalida xoog iyo xoog bay u taabanaysaa. Laakiin idinkuna ka qayb qaatayna sheekooyinkan oo kale dadka u sheegaraysaan oo aada la wadaagtaan. Isku daya yaa xoogaa xagga tiimku ka fadhiya, idinku idka fadhiya xaggiina. Qof kasta ha isxilqaamo, dadka kale ha u sheergareeyo, dadka meesha ha keeno. Dad badan baa walahi ku daweysmay, dad badan baa dhibaato badan ay ku jireen kaga baxay, maasha Allah. Dadkana waa ku caawinaa meesha. Hablaha sadaqada baxsada ee sadaqada sida fiican u baxsada Ilaahay subxaana watacaala meesha kasoo saareen, Ilaahay ha ugu bedelo. Caawa inantii la caawinayay, intii ka qayb qaadatay ee caawisay, Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo jecel yihiin Ilaahay isaga caawisaa wajalo Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala maalinta la qaawan yahay la qatan yahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hablahana u duceeya hal mar inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inantaasaan caawa caawinay, saasay u qurux badnayd waqtigii hore. Haddana way xidhan tahay inantaasi, Liibiyay ku xidhan tahay, dhibaato badan ay soo martay. Labadaas sawir, laba sawiroo isku agmiyey, isla shalmadii bay xidhan tahay, isla qofkii waa noloshaasay soo martay. Caawa inta inantaa kurbada kasoo saartay, inta inantaa kurbada kasoo saartay ee u kacday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay janneeyo. Intaa habeen kasta oo ducaynayna, waayo qof dhan oo bini-aadana, inan Soomaaliyeed oo meel ku xidhan, dadka soo daayey ee caawa insha Allahu tacaala wixii ka dambeeya markaynu lacagtaa bixino u noqday inay banaanka usoo baxdo, xorriyaddeeda hesho. Ilaahay idinkana saa xorriyaddeeda aan u siinay ee aad u siiseen, Ilaahay xorriyaddeena haynoo siiyo. Ilaahay subxaana watacala waxay nagu soo socda Ilaahay naga qabto, isagaa weyn oo waaxida. Allah idin sharfo intiina sadaqada ka qayb qaadatay, intii niyeysatayna Ilaahay niyaddooda ha aqbalo. Okay, sheekadii wardaa galaynaa, diyaar ma tihiin guys? Are you ready? Sheekadii wardeen aynu galno ya insha Allah. Weli uma soo jawaabin dadka sadaqada baxsanayay. Waxaan jeclay caawa markaan live ka baxo inay idiin soo jawaabo, nambarkaan idiin soo diro. Inantaas nambarkeeda ay noo soo qorteen, waxaan rajeynaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay lacagtaa u gaadhsiiso inantaasi meesha uga baxda, Ilaahay idankiisa. Waxaan rajeynaynaa inay la soo hadashay oo qurux badan oo qoslaysa Oo caafimaad qabta, insha Allah. 2000 bay dalbatay, lacag yarna waa ugu dari doonaa oo insha Allah waa inane kolley u baahan tahay, ama qofka xitaa wax u diraya laftarkiisu inuu qof baahan yahay. Ilaahay Allahu aclam. Anyway, insha Allah, su-aal baan weydiinaya. Warda diyaar mootiin?
May bay dhaheen.
Ya.
May bay dhaheen.
Mamay bay dhaheen.
Ha, like saara, asxaabay.
Ama like saara.
Inta Haale.
Please.
Like-ta saara, inta haale like-ta saara.
Like saara, guys, dhammaantiinba. Warda oo meel xun maraysa, bismillah. Warda yaa may odhan karaba? Warda qofkii ma yidhaaho qof waalane ya. Laakiin caawa, guys, Warda laba part oo adag baynu ka sheekaynaa. Labadaa part waan isku ogaanaynaa hadhow. Please, part kale ku darya, xayga ilaaliya, waayo caawa horaan usoo galnay, inantana waa la caawinayay, waqti badan baan ku jiray, indhahaygana daal iyo jacayl baa ka muuqda. Ya waa lixdii baan soo fadhiistay. Eeg, Ibraahim Shuuriye hadduu imid, moogtahay kulaha please shan part lagugu dhufay. Shanta part waa 2 saacadood dambe, 3 saacadood.
Sheekada maamada inanteeda waa sheekadii xalay, waa sheekada Wardadii xalay ka hooseysa, sheekadii Faadumaa ku qoran.
Ha, sheekadii ka Okay, let's go.
Soo weydiinay.
Ina Maria, guys, ina Maria.